Diinta dadka ay kaa tahay, waxaad qaadi doontaa tallaabadan kuu soo jeedi doono. Kow, waxaad cilaaqaad ku jari doontaa Imaaraadka. Labo, waxaad joojin doontaa dhammaan faleedyada. Saddex, waxaad amar ku bixinaysaa in dalka hay-ad kastoo ka joogtahay meel kasta ku sugnaadaan inay dalka ka baxaan, ka noqosho lagu sameeyo dhammaan heshiisyadii lala galay dhan aad ka noqosho aad ku samayso. Saddexdaas qodob haddii aad qaado, Xasan Sheekhow, waxaa tahay nin berri ka ah waxay dhacay, nin islaamnimada daacad ka ah tahay, nin Soomaaliya tahay, nin waxaa tahay runtii khalad dugan khaladkiisa saxaad noqonaysaa. Bal maxay tahay? Waa ku celina. Kow, inuu xiriir ku jiro. Labo, in diyaaradaha Imaaraadku leeyahay hawada dalka laga joojiyo, hawada dalka dhanba laga joojiyo, xiriirkan loo jaro. Saddex, dhammaan kansal garaynta, joojinta heshiisyadii, laalista heshiisyadii iyo hay-adaha ayada Imaaraad ka socdaay dalka si dhammaantood la kansalo heshiisyadii lala galay, dalkan ay uga baxaan 48 saacdood. Haddii aadan, Xasan Sheekh Maxamuudow, hadalkaas aadan soo saarin, waxaa noocad in lagu haysto nin la haysta aad tahay, dalkaana aad ka tahay, dalkaana aad ka tahay nin loo soo diray inuu burburiyo. Taariikhtaasi ku qoraysaa. Waa 8dii habeenimo dhanka Yurub, 10ka habeenimo ayay tahay, 11, 9kii habeenimo aan dhihi lahaa dhanka Yurub, waa 11kii habeenimo Soomaaliya, Afrikada Bari. Waa 6dii bisha, waa maalin madow. Waa markii u horreysa wafdi ka socdaa dalkii dadka Soomaaliya, dadkii islaamka baabi'iyey, inuu cagaha dhulka soo dhigo. Waa inta aan noolnahay ama qaranka Soomaalida jiro. Haddaba Xasan Sheekhow, haddii arrintaas aadan ka qayb ahayn oodan ka qayb ahayn, waxaa sugnaa waxay tahay saddexdaas tallaabo oo aad qaado. Kow, inaad u jirto xiriirka. Labo, inaad duulmaadeed ka joojiso. Saddex, inaad dalka hay-ad kastoo ayada la shaqaysa oo Imaaraad ka socotahay ay dalka ka baxaan, heshiisyadii horena dhammaantood la yidhaahdo waa laga noqdo. Intaas markaad samayso, waxaa tahay nin aan la aamini karo, Soomaaliya la aamini karo ayaa tahay. Inta badan dadku kuma niyad sama, waxay aaminsan yihiin dadka Soomaaliyeed ama tuhunsan yihiin inaad qayb ka tahay heshiiskan iyo ka socda ee dalka lagu soo xadgudbay, cadowga Soomaaliya kusoo xadgudbay. Tallaabooyinkaas waa tallaabooyinka caddayn kara ama loo qaateena ama la odhan karo maalinta madow aan iska dhamari karno. Waana tallaabo waajib kuwa inaad qaado. Waa ku celinaa mar labaad. Xasan Sheekh, 48 saacadood eena soo haysa waxaanu kaaga fadhinaa waxay tahay: waa marka koowaad, adoo xiriir ku jira dowladda Imaaraadka. Labo, diyaaradaha dalka mara Imaaraadka in hawada laga tuuro dhammaantood, qadko dhan waddanka dhan aanan loo ogolaan. Lambar saddex, heshiisyadii Imaaraadka lala galo dhan la laalo, isla markaasina hay-ad kastoo ka socota ee Imaaraadka waddanka gudihiis joogaana dhammaan dalka loo qabto 48 saacadood ay dalka kaga baxaan. Tallaabooyinkaas haddaad qaaddo, waa nin dowlad tahay, nin la aamini karaa tahay, nin loo soo dhawaan karaa tahay, nin dalka difaaciisa diyaar u ahaa tahay. Ma lagaa waaye? Waxay noo caddaynaysaa inaad tahay cadowga Soomaaliyeed. Waxay noo caddaynaysaa inaad tahay ninkii Soomaaliya la burburin lahaa. Waxay noo caddaynaysaa inaad jarriimo loo soo diray dadka Soomaaliyeed tahay. Waxay noo caddaynaysaa markaas inaad qayb ka tahay cadowga Soomaaliyeed. Culamada Soomaaliyeed waxay ka qeylaayeen aad adigu laftaadu aad ka tahay qayb aad ka tahay. Tani marka waa casharka u dambeeya oo lagu kala sooca lagu kala culammada Soomaaliyeed oo ay maqlaysa fariintaan haydii gaarto. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad markaan la hadashiin Muuse Ciro qadku ka tallaabay, hadal ma laha. Dalkaa mas-uuliyaddu waxay saaran tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la rabaa waajibaadka diiniyan saaran Xasan Sheekh Maxamuud inaad fartaan. Xasan waa inuu tallaabo ka qaadaa, maadaama dalka ay kusoo xadgudubta diyaaradda Imaaraadku. Imaaraadkan lug ku leeyahay, heshiiskan Imaaraadku lug ku leeyahay. Waa inuu hawada ka bixiya Imaaraadka, xiriirkan u jiraa. Waa inuu diyaaradahooda hawada waddanka ciri hawada dhammaanteed laga maarata laga joojiyaa. Waa in la laalaa dhammaan heshiisyadii lala galay Imaaraadka. Intaas ayaan uga fadhin culamada Soomaaliyeed. Xasan Sheekh noo kala garnaaqa. Hadduuna taas sabeen, maxaad ku nisbay lahaydeen? Waad ka hadasheen dulmiga, waad ka hadasheen dhibaato, laakiin qofta ka dambeyda oo saxiixiisa lagu keenay.
In Xasan Sheekh Maxamuud yahay suuragala haddii uunan ka soo bixin arrintan ee waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka mudanayo iyo waxa lagu sheegay iyo waxa diinta ka qabto, bal noo sheega. Haa, noo sheega. Waaba sheeganta waa ognahay, waaba sheeganta waa ognahay. Adinka ayn kaga fadhinaa culammada waajibkaasaa saaran. Taa u dambaysa maxay tahay? Cabashada shacabka Muqdisho jooga oo uu shaqo ka dhigtay Xasan Maxishoode, Xasan Manaxe, Xasan Manaxe, Maxishoode, Masariigte, intaba waa dhigi karaa, caawa kuma dambaaba. Xasan Maxishoode, Manaxe, Masariigte. Xasan Manaxe, Maxishoode, Masariigte waxaa waaye ninaan sirigarin, ninaan xishoonin, ninaan ka cabsanin. Shacabkaas dhibaataysan ee uu geliyay dhibka oo uu geliyay ood arkaysiin mashaqadaas aan harayn oo qoorta u geliyey shacabkaas Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo uu maalin walba ood og tahay maanta Dayniile 10 qofood uu ku dilay dad gaaraya. Ayaan darro inteeda leeg waa, ayaan darro inteeda leeg waa ayaan darro wax laga naxo oo laga xumaado. Waa maalin madow, waa maalin dhiig leh. Iyadana waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee maalin kasta murugadooda, ooyintooda, dhacooda, waa hantidoodii, waa maalkoodii, waa hantida ilaahayeen. Waxa aad lagu dhibaateena wax dhaha la iska tiri kara maaha, wax la qaadan karana maaha, wax la yeeli karana maaha, wax qof caafimaad qabta suuragal ay aqbali kartana maaha. Qof caafimaad qabta iyo qof aan caafimaad qabin wax yeeli karta maaha. Waxaan leenahay shacabka u turxasaro. Shacabka Soomaaliyeed masiibo ayaad gelisay maalintan madoon. Waxaan leeyahay waa maalin aad dadka Soomaaliyeed aysan filayn balse ku dhacday. Maanta shan qofood dad gaaray, lix qofood inay ka badin suuragal, sagaal qofood ninooda sheegay, laakiin afaran ku ogaa. Haddii gadaal dambe dadkii dhaawac dhinteen ma aqaan. War ka joog, war Xasan, ummaddaad iska dhaaf. War ninkii Maxamed ahay oo dekadda joogi jiro, adeerka ahaa wuxuu dhihi jiray kanaa la dhihi jiro, yidhi fartaan ka horrey jiray. Xasanoo, ummaddii fartaad ka horraysaa, fartay kugu taageen. War Xasanoo, war allaalamaya, war naga leexo, war dhulkeennoo dhaaf, war dhulkeen waa dhul cabira, war dhul sharciyeysa, war na dhaaf, war dhaaf. Waa dhaafi laada, waxaad ka heshaa salleda. Caawa barnaamijkii halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Waa maalin madow, waa maalin laxtile, waa maalin laga murugoodo, waa maalin shacabka Soomaaliya aad iyo aad runtii qalbi taabad ah in maanta cadowgii dadkii islaamka leenaya inuu maanta dalkii lagu casumo. Runtii qalbi taabada waa, waana qof damiir leh aysan qaadan karin, ay ka xun tahay. Qof walba oo Soomaalida maanta nool ay leedahay wax la fiirsan kar maaha. Haddaa Hargeyso oo yimid yuhuudkii arrimihii, bal waxa xigaas arki doonaa. Yimid yuhuudkii yimide, waxa xigaan sugaynaa. Waxa xigaa waa aqaanaa, waxa xiga waan aqaanoo, waa tuuryada Xuutiga. Waa maalin madow, waa maalin murugale, waa maalin laga xumaado, waa maalin runtii qalbiyada Soomaaliyeed aad iyo aad u xun yihiin. Waxaan sugnaa jawaabta Xuutiga, waxaan sugnaa jawaabta Xuutiga sugaynaa. Ha maxaa waa annagaa raadsanay, annagaa dhibaatada raadsanay. Nimankaasu niman naxa maaha, niman Maraykanka qeylisii waayo. War iskama celi karno, awood uma lihin, tabar ma lihin, ma haysan awood. Waxaan u raadsanayna maxay tahay? Waxaan ugu soo dhaweyna kaale inta ka duqay markaan leenahay, war ma iska celi karnaa? Dowladihi iska celi leh, Jabuuti iska celi, annaga ma iska celi karnaa oo dowlad ahayd intaas? War waxaan iyo meel dadkan u socda ma naqaan, laakiin Ilaah yaqaan. Balse waxaa loo socdaa dabkii imaara ka socda Khaliijka inta loo soo raray. War dad dabkaas xamili kara ma nin. War dad qootul duruuriga cun lahaayeen la'aana, biyihii aan la'aanahay, korontaan la'aanahay, cunadii aan la'aanahay. Markaasaan hoog raadsanayna, markaasaan colaaddii faafinayna, colaaddii aan faafinayna, soo gaarsiinayna dalkeena. Kaale ha gubto, kaale dabka noo keen, hana gubo, holca noo keen, hana la duqeeyo, hana la dilo. Ha warkiisa aqoonsi maaha. Aqoonsi waxa la yidhaha lama yidhahdo dalkan. Aqoonsi waa la aqoonsay, Soomaaliya la yidhahda lixdimidaa la aqoonsaday. Aqoonsiga kuu dhow muxuu yahay? Waxaan leeyahay taariikh madow ayaa ka gashay Cirow, taariikh madow ayaa dadka Soomaalida ka gashay, taariikh madow waa taariikh madow. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa. Waana Axmeda Diidacadda isku soo dabari idiin soo tabiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay baa yaqaan, laakiin dalkeenu halis ay ku jiraan. Ummaddeena Ilahay baa u maqan ummaddeena, laakiin waxaa waa runtii wax muruga leh, aad iyo aad looga murugoodo, looga naxmaado.
Bartaa waxay duraad marini, taariikhdu dadkay bartaa dunida waaheedi. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad marini, taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.